U keenay inta loo keenay haddaan la ansixinaynin. Xildhibaan Burhaan si fiican u sharxay. Kulankii aan rabnay si wada jir ah doodii inay u dhacdo ayaa xoogaa kala taagnaanshaha labada aqal. Waxaan nidhi haddii laga maarmi waayo inay gooni gooni noqoto, bal aqalkaana wixii comments oo waaweyn ay qabaan guddoonkooda iyo guddiga joogtada ha laga arko, aqalkaasna ha laga arko, bannaanka ha lagu soo xalliyo si oo hadhowdii ansixinta dood badan, ilaan aqal hadduu ansixiyo wax badan ka bedelo, aqalkii kale haddana wax badan ka bedelo, waxaa laga yaabaa difference weyn meesha inuu ka yimaado. Marka wixii difference ah oo dooda keeni karta inaan bannaanka ku xallino ayaa mataqaana ujeeddada kulankan maanta ay ahayd guddoonka iyo guddiga aan u keenay. Qodobka labaad wuxuu yahay, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan xilli kala guura lagu jiraa, orodka iyo hadda maxaa laga gaari karaa iyo mataqaana dastuurkii arrintiisa. Annaga hay'adihii loo xil saaray waa iska jiraan caqabado badan iyo problemaad badan waa iska jiraan, laakiin taladeenna waxa ay tahay daraadna soo jeedinay in shaqada meesha shaqada socota meel in lagu simo, wixii laga gaari karo baarlamaanka intuu furan yahay shaqadu ay socoto la gaarsiiyo ilaa marka u dambeyso wixii la qaban karo. Sida aad aragteen, laba qaybood u kala jebinay, qaybna siyaasad iyo dood siyaasadeed ay u baahan tahay, taas inaan dib faceka labaad ka dhignaan rabnaa, soo jeedinteena ay tahay. Qaybta farsamada ah oo dood badan oo siyaasadeed u baahnayn in wixii laga sii qaban karo doodeeda iyo akhrinteeda aan sii bilowno. Xataa haddii dood la gaari waayo, akhrinta koowaad in la sameeyo baarlamaanka soo socda, marka meel lagu simo, qaraar loogu gudbinayo baarlamaanka soo socda la soo saaro, meesha ay joogtana laga bilaabo, aanay noqonin eber si aan looga soo bilaabin. Meesha ay maanta joogto baarlamaanka soo socda uu ka bilaabo doodiisa, iyo haddii ay tusaale ahaan noogu joogsato akhrinta koowaad aan samayno, akhrinta labaad baarlamaanka soo socota loo gudbiyo, qaraarkana lagu muujiyo soo socda. Muhiimaddeena taas waaye. Marka in maadaama mataqaana waajib uuna saaran yahay, waqti badanna la geliyey, wixii la sii qaban kara la sii qabto, aan la dhihin lagama gaaro naga tuura, aan la dhihine intii mataqaana hadda la gaarsiin kara la gaarsiiyo, inta kalena qaraarkii iyo transitionka loo sameeyo, loo gudbiyo. Muhiimaddeena taas waaye. Marka inaan nala qaadataan waan rajeynaa, mudana guddoomiye. Aadaad mahadsantihin. Wixii comments.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.